Allahu akbar. Allah.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana halkan salaada ciidda ku oogay bulshada qaybaheeda kala duwan, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda. Waxaana dardaaran loo jeediyey bulshada mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay, iyadoo lagu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dadku ay ku nagaadaan deegaankooda iyo dhulkooda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana ku dhawaaqay inay qorsheynayaan in 40 jir ka yar aan si deg dega loogu samayn doonin baasaboorka. Darro sharciyadeeda siyaabo kala duwan ay dadku ay u arkaan in baasaboorka lagu xiro da iyo cimri, maadaama ay tahay xuquuq ay dadku leeyihiin. Guud ahaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa waxa ay afka ku dhufteen masiibada tahriibka oo ay ku hayso guud ahaanba Soomaaliya.
Xogay arrinta tahriibka, dowladdu shaqooyinna way ka qabatay, haddana shaqooyin bay ka qabanaysaa. Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go-aankaa maanan qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ma diyaaradaha la raacaa, ereboodhadeenna way adag tahay inay ka baxda. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, bishii ugu dambeysay shan jeer bay hay-adaha amniga ee khusaysaa ka shireen. Waalid socda oo ilmihii marka airboortka lagu qabsado, warbaada maxaa kaa galay, ilmahayga iisii daa, isaga iyo waalidkiiba in la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar ereboodhadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray. Runtii waa arrin lagama maarmaan tahay, sidii Sheekh Maxamed u sheegayay, inaan waxba lagu bixin. Aniga waxaa taaribay wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ii ahaa, dhaar baan ka maray inaan $1 ku bixiyo.
Arrinta tahriibka waxay u baahan tahay hay-adaha ay la xiriirto o dhan inay tala isugu yimaadaan oo go-aan midaysan laga qaato, hadday tahay mid amni, mid dabagal dhaqdhaqaaq iyo mid jihayn dadweyne, labadaba waa muhim. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo muhima in dadweynuhu ay doorkooda qaataan. Tahriibta dadkaa maalgeliya, kuwaa ka shaqeeya, kuwaa fududeeya, kuwaa dhaqaalaha kasii bixiya. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed guud. Si gaara ayaan u xusayaa uguna hambalyeynayaa ciidanka.
Tahriibta ha joojiyeen, waxay u socdaan meel daran weeye. Waxa ugu daran waxa weeye badan dhalinyarada tegaysa waa dhalinyaro aqoontii la rabay iyo difaacii la rabay diintooda inay difaacdaan wax badan ay ka dhiman yihiin. Marka waddankiina jooga, naftiina ha halliginina. Midda labaadna waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta dadka dhallinyarada oo tegaya lacagta la daba jooga, eedaysanaha koowaad iyaga weeye. Maxaa yeelay iyagaa ugu kaalmeeya dhallinyaradoodu inay badda ku daataan oo badda isku shubaan. Dadkana waxaa loogu kaalmeeyaa waxa wanaagsan ayaa ilmahaaga loogu kaalmeeyaa. Ha ugu kaalmaynana ilmihiina macaasi iyo wax Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala.
Laakiin habeenkii dhadhaabjiif bay dhan iga dhacday. Dalka maanta idinkaa laydiin igmaday, idinkaa dowladdiisiiyo idinkaa laydinka damaynaya. Waxaa la rabaa ummadda tan aad hoggaanka u tihiin mustaqbilkeedii iyo jiritaankeedii wixii aad ku maamuli lahaydeen oo hoggaan ugu tihiin oo laydinku ayidi lahaa baa laydinka doonayaa oo laydinka fadhiyaa. Wixii aad ku fillaan weydaaniin, haddee xilkaa laydiin dhiibtaye, dadka aad xilka u haysaaniin dadka reer Puntland oo madasha jooga weeye. Wixii aad abaaru leedihiin waxaa la doonayaa inaan dayac ka imaan. Aqbalka islaah baa iska leh.
Dadaalaynaa intii aanu qabanayna Ilaahay aan lagu anfaco, intii kaletana kuwii qabta Allaha naga dhigo. Shacabka iyo dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa gacan buuxda inayna siiyaan xagga amniga. Oo amniga wuxuu ku fiican yahay wadajir in looga shaqeeyo, far keliya fool ma dhaqdo. Dhammaan inagoo dhan haddaynu u istaagin, waa sida Islaan Ciise sheegay, annaga keliya waxba ma qaban karno. Khayr Allah siiyo islaamka. Annaga keliya waxba ma qaban karno, far keliya fool ma dhaqdo. Dhammaan dadweynuhu way nala shaqeeyaan, waa ugu mahadnaqaynaa.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu telefishinka Kaab ugu hambalyeelayaa ciidda Ciidul Adxa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Xaaji Ciise Bare, Kaab Soomaali TV, Garowe.